Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka anigoo Bashir Bashiir Cabdi ee idinla socodsiinaya. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa kamid ah:
1, Maxamed Cumar Jiirow, Doctor Fanax.
Maxkamadda ciidamada oo xukun dila ku fulisay saraakiil ciidan iyo nin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Beedhabo iyo qabanqaabada shirka madasha wadatashiga qaran oo ka socota magaalada Beedhabo. Aragtiyo la xiriira hanaanka horumarinta waxbarashada Soomaaliya oo lagu soo bandhigay shirweynaha waxbarashada qaran oo maalintii saddexaad galay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warkay ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.